Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Kelmaddan waxay ku saabsan tahay arkaanta soonta iyo xukunkiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise Ramadaan ayuu soomay? Soonta arkaanteedu waa laba rugni, culimada qaarna saddex bay ka dhigeen. Rugniga kood waa niyada, in la niyoodo oo habeenkii, yacni xilli ka mid a habeenkaas subax la soomi doono, habeenka ka horeeya in lagu talagalo in berri la soomo. Niyada waxaa ku filan bes inaad ku talagashay berri inaad soontid. Dadka qaar waa isku adkeen niyada oo ma niyoonayo, waa ilaawe iyo haddaad xasuusan tahay berri inaad waa xasuus inaad ku talagashay berri inaad soontid. Ama fiidka niyood ama suxuurta niyood, xilligaa doonta niyood. Taasi waa qodobkaas. Rugniga labaadna waa imsaak can muftiraat, waa in afka laga haystaa wixii ku aafurinayey ama soonta kaa jebinayey inaad iska ilaalisid. Rugniga saddexaad waxaa laga dhigaa qofka sooman laftiisa. Intaas waa arkaanta. Waxaynu u idaafeynaa xukunka soonta bisha Ramadaan. Taa waa macruuf, waa lasoo yaqaanaa, waa rugni ka mid a arkaanta Islaamka, waana macluum min addiini bidaruura, arkaanta Islaamka ka mid yahay. Qofkii dafira waa gaal, waxaa laisku waafaqsan inuu gaal yahay. Qofkii dafira, yani waajiba maa soonta bisha Ramadaan qofka yidhaahdaa waa gaal. Waa qof dafira salaadaha waajibka oo kale, salaada duhur ama salaada casar ama xajka. Marka arkaanta Islaamka ayay ka mid tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuu soomay imise Ramadaan. Nebi Maxamed wuxuu soomay salawaatullahi wasalaamu caleyh 9 Ramadaan, 9 Ramadaan oo noqonaya 9 sano ayuu soomay. Waayo soonta waxaa la jideeyey sanadkii labaad hijriyada, sanadkii labaad hijriyada ayaa la jideeyey. Sidaa awgeed 9 sano ayuu soomay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.